Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan. Maanta waa maalinta kaliya aan guriga joogo, Sabtiga iyo Axadda. So maanta Sabtiga waxaan sameynaa deep cleaning. Guriga dhan ayaan rabaa inaan hagaajiyo, especially kuraasta ayaan rabaa inaan dhaqo, hadduu Ilaah yiraahdo. So hadda mashiinkay ayaan soo qaatay. Mashiinkaas gabdha haddaa ka heshiin, waxaa gadaa, waxaa gado dukaanka la dhaho ama magaciisa igooyo, sorry. So saa ujeediina, hadda oomadaas ayaan dhar ku dhaqayaa. Maanta qadada ayaa hagaajiyey oo maasha Allah ka dhigay. So dukaanka mashiinka gadana, insha Allahu tacaala, meesha ku dhaqaana, hadduu Ilaah yiraahdo, waa soo xasuusanaa magaciisa, wuu ugu warwareega. Waa dukaanka electronics gada oo bacda oranjiga Sweden wuu ku yaalaa, laakiin magaciisa baa ii gooyey, sorry. Saa ujeediinba, kursigan ayaan dhaqaaya, hadduu Ilaah yiraahdo. Kuraasta dhan ayaan rabaa inaan dhaqo oo nadiif ka dhiga qadada, maadaama aan shanta beri aan ordaayo oona guriga joogin, ayaan waxaan rabaa inaan si fiican u dhaqo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Kuraasta qadada, fadhiga laftirkiisa galka ayaan ka bixinaya, waa dhaqaya. Carpetkaan rabaa inaan ka bedelo, maadaama xilliga hoostiga la galay. Waxaan rabaa inaan guriga hoosta faarig ka dhigo oon carpetkayga hore gariga soo ceshto, carpetka iska xaray, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda weekendii kaliya hadaan guriga laga shaqeyna, maalmaha kale guriga lama joogo oo mashquulka iska badan. Marka de waa kaasa koobkaas aan biyo ku shuba. Waxaan kusoo daray oomo yar oo oomada dharka cadcad lagu dhaqo oo shaambad dibka arki doontiin.
Ayaan wax kusoo daray. Soo kursigan xoogaa wuxuu leeyahay kajab kajab, waxba yaryara ku daadaatay. Iska taqaana hooyo shaqada aaday oo mataqaana ilmaha marka aan guriga joogno cuntada aan siinaynin, meeshay rabaan marinayaan, laakiin marka aan joogo hooyo fariista ha marinina, ha yeelinina dhahaa oo mataqaana waa u sheegaa. Laakiin marka aan cuntada siino, aabahood siinayo, meesha allay meeshay rabaan marsanayaan. Marka kursigan xoogaa isbedelan ka dareem meesha lagu fariisanayo, waanaba ujeediin inuu isbedel ka dareem. Marka hadda dhaqa sida hore uu dhaamaa weydow noqday, maasha Allah. Asaga ayaa qalalayo. Soo waa calaameeyey, bahalan yaran dabada uga xiray. Waxaan dhahay ilmahaas ku taabina, kursigaas wuu qoyan yahay saa-id. Marka kole ilaa beri waa iska qalalaya insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo. Mashiinka waa mashiin aad iyo aad u fiican gabdho, please. Horaan u sheegay asagoo sharxayo, YouTube-kay ka raadiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Videogaas waa soo waxaan linkaha aan kusoo qabanaa biin dukaankii maskaxdeeda wayba soo qabalaada, laakiin meeshaan kasoo gaday inta qalaba u kala baxo sida loo isticmaalo insha Allah. Kuley gabdhaha u baaha doono. Saa ujeediin, markaan kuraasi dhaqaynta ii qalalaayaan, kaarbeedkan waan asagan korkaan ka dhaqaayay. Fadhigii dhan ayaan fiiqay, kaarbeedka ayaan duubay, fadhiga dhamaan rabaa inaan dhaqo oon hagaajiyo, beri Axadda dib isku gelgeliya ayaan rabaa insha Allah tacaala. Kaarbeedkayga hore gareyga mugdigaas kasoo dhiganaya insha Allah, maadaama qaboway imaadeen xoogaa, waa kaarbeed culus oo iska soo dhigtay, maasha Allah. Waxaan rabaa gabdha inaan ii sheego, birtan aad iyo aad u fiican tahay. So ani wixii fiican oo ani arko waxaan jecelahay inaan dhihin meel lagu gado maaqaano. So waa raadiyey Clas Ohlson dukaanka layidhaha ayaa gado. Clas Ohlson kuley Finland wuu ku yaalaa, Denmarkina wuu ku yaalaa, soo maleyna Scandinavianka dhan wuu ku yaalaa. Laakiin kan hadda meesha ku dhaqaa Clas Ohlson kama soo gadin. Waxaan kasoo gaday dukaan Eco la dhaho oo Borås ku yaala, Västeråsna wuu ku yaalaa, qasab wadanka horan tagabo, laakiin ani kan Borås ku yaala ayaan kasoo gatay. Gabdhaha markaa Norway degan, hooyooyinka Norway degan iyo Sweden dhihin Sweden dukaankaasaba gadabo. Koley waxaa gado asagana haayo dukaanka la yirahdo Clas Ohlson. Clas Ohlsonka ayaa gado. Wallahi waa geed aad fiican, maasha Allah, kasoo gata. Saa ujeedii, markaan khasaalada u imaaday, dharkan kusha waatana oomadan kuraastana ku dhaqaayo waa Fitaas, dukaanta Rema 1000-ka gado. Dharka cadcad ayaa loogu talagalay, waa shaambo aanan wax ura lahayn, dharkana si fiican u dhaqayso. 50 lebisaan rabaa inaan ku dhaqo. 50 waa gacanta camal aan geeyey, kabacdina shaambas ayaan ku dhaqayaa, nadiif ayay noqonayaan insha Allah tacaala. Caawaan waraaya, beri ayagoo warna soo bixinaya. Soo hadda soo imaadabo xogaay fadhigii qadadii waa bedelay, maasha Allah, si kalaan ka dhigay. Markasta waxaan jecelahay inaan waxa ka dhigo si mataqaana gabar kasta u sameysan karto. Geed yarkeeni baxayo burunburunka ahay oo asagana cimilooyinka lagu talagalay iska soo qaatay. Qadada ayaa meel ka saaray. Markasta waxaan jeclahay in design cusub oo different dadka kale ka duwan inaan sameeyo. Soo qadada geedkan soo saartay, geedka qadada waa la saari karaa, wax problem malahan. Qofkii raba qasama wax qof sameeya inaad sameysid, laakiin wax yar oo maskaxdaada ka imaado qurxan waa sameysan kartaa. Especially geedkaas waa la saari karaa qadada korkeeda. Labadaas geedood aan u dhaweeyey waxaan kasoo gaday Tolbush dukaanka la dhaho. Barkimaheeni, miiskeeni qadada xoogaa yaro update ayaan kusoo sameeyey, indhaha u roon. Kuraasti waa dhaqay, kursiga dheeraa waa dhaqay, kaarbeedka maabkaas aan tirtiray, aan ku kor tirtiray, aan ku hagaajiyey, maasha Allah. Guriga ayaan hagaajinayaa, qayb qada ayaan ka karinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Berrina waxaan rabaa fadhiga inaan ka dhex baxo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. So waxaan rajeynayaa gabar kastoo walaashay daawanayso inaysan iga caajisin, subscribe iyo like iyo share siiso. Waan baryayaa, 20K wax yaraa iga dhiman, 20K hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. YouTube-ku samriday u baahan yahay, dulqaaday u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala gabdho, waxaan rajeynaya inaa wax iga faa'iideen, anigana ii faa'iideeya, idinkana iga faa'iideya insha Allahu tacaala. Kuraasteeda qadada haddaa ka hesho, waxaan kasoo gatay Glass Living, laba kalar ayaan isku daray, isku meeka. Miiskaygu waa Tareediya Makis, laambadeedu waa Lamba Magasiin. Geedkaas baxaayo gabdho badan ayaa soo weydiiyay, waa Master Garoon. Master Garoon Norway ayuu ku yaala. Abaya subscribe adoo isin ilaa dartiis ha iga bixin daaido, ilaa dartiis subscribe isaar. Salaamu calaykum.